Tigreega in la laayo maxaad u diidantihiin? Managaa diidanay? Anigu habeenkii lasoo dhigay Abaysiha iyo rag kale iyo qoor kale iyo gabay baan tiri, laakiin ma hebel inuu iga hor dhinta maahin baan waxaan Abraha, Jenaraal Abraha dhintay baa layidhi, wareegii inuu dhinta ma rabin baan idhi. Maanta Amxaaradu ma soo geli karto caasimadda Addis Ababa, looma ogolo, looma ogolo. Kushitig inuu hirgalo aad bay inooguna ugu fiican tahay. Hadda ka hor baan shirkii Naasareed ka sheegay, Soomaalidu waa 35 milyan iyo 15 firfircooni ah, waa 50. Qalin iyo buug baan haysanaa. Maanta Big Brother Oroma ah hadday ka soo bixi weydo, kulligana gabyaabaan naho. 30-ka sane soo socota Oroma waan u gabyeynaa baan ku idhi, hortoodan ka idhi anugu. Markay Soomaalidu Big Brother Xamar joogtay, afkiinaan qorray, baasaboor diblomaasi aan siinay, AK baan siinay, dollar baan siinay, idaacad baan idiin furray, iska celi xamaarkaan ku nidhi, kabahaan idiin gelinay, xeradii qaxootigaan idiin furray ee muxuu ahay Qoryooley, Khaliijkaan idin geynay, kumaandoo Soomaaliya idin tababartay, adduunka oo dhan baan idiin fidinay, wasiilo kastood ku xorowdeen Soomaali baa idinku wacnayd, Canfartana annagaa ugu wacnayd. Kushitiga maanta idinkaa meeshii ugu weyneed haya inaad wax u qabataan iyo in kale. Oromo inay gun tahay iyo inay gob tahay laga bilaabo 2019-ka taariikhda yaa la qori, wayna diiwaan gelinayna haddii aa la yidhahdo. Iyagaana laga sugayaa inay ka soo baxaan. Jawxo waa nuurka Soomaalida ee Geeska Afrika. 30-kii sano ee dadka Soomaalidu daruurta qurunka ah ku da'day, dadkii Soomaali difaacayay ee Yurub xafladda Soomaaliya ku qaban jiray, muxuu ahaa, waxaan dhahay 1-da Luulyo ee 26-ka Juun gudaha Ogaaday ku xuli jiray, ee calan in la qaata baray, ee in la dhaanteeyo baray, ee in la heeso baray, ee Etoobiya ha dhacda nidhi, ee Soomaali baa goba nidhi, ee ku soo sinay, ee markii Xamar gashan Etoobiya adhaxda kala goynay ee difaacaya baa ninkii Soomaaliya taa noo qiri waayo. Waa doqon ama waa bakhayl ama waa fulay, intaa midun weeye. Soomaali 30-kaa sano JWXO waxay u qabatay, dadka xilkastii way og yihiin, laakiin dadweynaha Soomaaliya waxaan ugu cudur daaraynaa daruur qurana 30-kaa sano ku da'sanayd. Maantana Addis Ababaan fadhinaa, in dib dambe lagaga soo duulo Addis Ababa Soomaaliya oo laga kala qaybiyo oo laga burburiyo dib u dhici mayso, ama feerku Addis Ababa ka bilaami ama ammaan baa laysa siin. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hallow Nairobi, hallow, ma ismaqlaa? Salaan kadib, Nairobi waxaan ugu mahadna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warbixino kooban oo qiimo la idin siiyo waxyaabaha aan ka faa'iidnay 5-tii sanaan doonayna inaan idiin xarno. Waxaan had iyo jeer maqalaa Jawxo intay soo xarootay, Jawxo intay timid, Jawxo markay soo gashay. Xaggee JWXO jirtay? So tii Jigjiga dhex fadhiday ee qarxin jirtay ee afduubi jirtay ee jeebka baadhan jirtay ee canshuurta ka qaadaysay ee dhagax la fadhiday ee qolaji u fadhiday ee qari jiqood joogtay ee Qallaafa joogtay ee geed walba joogtay ee geed walba ku hoos aasan maahayn? Goormay xaggee ka timid? JWXO way joogtay, weligeed ma tegin. Kolkii aan dalka tagnay, sida Maxamed sheegahayay, markii calankii lala soo wada baxay, nin dabaqoodhow weyn bay ileen bad JWXO baan dhex fadhinay kulahaa, bad JWXO bay dhex fadhihi jireen. Marka xaqiiqadu sidaa weeye. Dadkii cabsanayey, dadkii habeenkiina Raadiyo Xorriya dhegeysan jiray, maalinkiina Itoobiyaanka iska dhigi jiray, unbaa iyagii qalbigooda iswaafaqo, kala socodkii qalbigooda iyagaa meesha ka baxay, iyagiyo naftooda heshiisay bannaanka yimaadeen. Kolkii hore habeenkiina heshiis bay naftooda la ahaayeen, maalinkiina damiirkooda heshiis lamayn ahayn. Marka Jawxo weligeed dalka kamayna maqnaanin, kamana tegin. Kelmadaha ah markaynu nimid ha layska daayo, markay soo gasha ha layska daayo. Heshiiskii iyo nabaddii maxaa la yidhi? Sagaal urur baanu mucaarad ku ahayn oo hubaysan, wax xataa wax lala siixday oo shan qodob, lix qodob oo mabdi ah lala siixday oon laf baa jirta. Kuwii kale way soo huleeleen, waxba lama qadarin. Annaga intiina la kari waayey oo wax badan aan Etoobiya halkan ku wada hadalnay, oon dibadda ku wada hadalnay, oon Qabdahare dushiisa ku wada hadalnay, oo aan ku wada hadalnay Adari, oo ismari weynay, yayna ogaayeenoo heshiis bay nala galeen, siduu yahay yayna u fulinen. Laakiin maxaan ka fahnay innagu? Ma waxaan u jeednay heshiiska Etoobiya inay ka dhabayso? Maynaan u jeedin. Innaga iyo dadkeenna marna isku daabanaan rabna, waan isku daabannay. Maanta mariidkeenna iyo fallaadheenna tuulo walba way tagtaa, Mooyaale ilaa Dawalla intuu udhaxaysaan ka howlgelayaa. Dadkii Soomaalidaan isla soo ekaysiinayaa, waan isla soo gaadhsiinayaa. 12 milyan baa haddaan farta dambe qaadno, 12 milyan baa hardihi doonta derbiga inaga hor yimaado. Soo sidaasi guul kalamaha iyaduba. Etoobiya yayna fulin hadday rabto. Annagu waxaan u jeednay inaan dhex fadhiisanno, Oo wax badanna waan u taray iyada hadda, sababtoo ah runtaan barayba arrintaa waa idiin sheegi maanta. Kolla waan ku farxaa, kolla waan ka naxaa. Maxaa yeelay dowladda Etoobiya iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahankooda runta isuma sheegaan. Meeshaan fadhina markay hadlaan waa beentaa baan ku dhahnaa. Waxaanu diidnay dagaalkii ay Tigreeg ku qaadeen. Rag badan baa naga carro oon lafa berri baa laydin laysay u lahaayeen. Rag badan oo isdhiibeen hadda magacyadooda sheegi maaye, oon laf berri baa la qaqaban bay nooga carreen. Bal ogaada, waa qodob. Maalinkay hadda dib ula heshiiyeen Tigreegana waxay dhaheen ONLF baa naga saxnayd, abaal waxaad abaalgud baad murantihiin bay dhaheen Itoobiyaanka o dhan yidhi. Waxaa la yidhi Etoobiya way wada hadli, commission xisbiga talada haya uu soo qabanqaabiyey baa qabanaya, kama qaybgalaynaan nidhi. Xisbiyada o dhan way naga carareen. 35 xisbi baa hadda nala taageertay, dhulku ku dhacay, wuu socon waayey. Taana Etoobiya waan u tarray. Waxaa la yidhaahdaa doorashaa la geli. Waan la wadnay, waan la wadnay, run baan moodnay. Meel dhexe markaan ogaanay oo leys meel la wadnin madaxa oona magaciisa sheegayna baan ku uri, annagu inay doorasho dhacaysaan moodaynay, haddayna doorasho dhacayna maxaad isu xiijinayseen xisbiga BBdow, ood noo kala qaybinayseen, ood lacagaha u bixinayseen, ood u caytamayseen, ood noo kala dilay? Haddaan doorashaba dhacaynin oo liisun la akhriyay, ma intaad iska barkataan oo ammaan nagala daashaan liiskiina ayar akhridaan intaad isu kala dilayseen? Annagu waxaan moodayn inaan afartameeyo kontameeyo idinka soo goosan karno. Markaanu ogaanay inaan waxba ka goosan karinna, shirkii u dambeeyey xisbiyada waxay tidhi gabadhii iscasishay. Aniga oo lafoon jeclaan jiray maalinkan ka niya jabay 14 beri markay doorashadii ka hadhay, markay ka baxeen baan yaan adhaxda ka jabay. Maxaa yeelay waan la sugnay inay been sheegayaan baan u malaynay, waan la baadhnay, waan la baadhnay, meel baan gaadhsiinay. Way qaadan waayeen xilligaa inaan ka baxnay, in nala layn bay moodeen. Xisbiyo badan oo madaxa oo Etoobiyaan kala duwan baa nala soo hadlay. Ma nabad qabtaan, ma laydin xidhay, ma laydin dilay bay lahaayeen. Annagu waxaan joognaa Addis Ababa iyo Jigjiga iyo muxuu ahaayey Qabridahri iyo Goday, annagoo halgamayna oo run sheegayna oo qalbiganaga iyo afkanaga us iswaafaqsanayn, oo waxa Etoobiya muxuu ahaayey run ayna jeclayn iyo wax dadkanagu jecel yahayba hortoodaan ka sheegayno. Heshiiskaasi miyuusan qiimo lahayn? Asaguba aad buu leeyahay. Itoobiyaanku way naga faa'iidaan. Waxay hadda birteen mar allaaliyo waayadoo dhan way naga carreen. Markaan wax diidno in intay soo dhaan noo sharaxa oo intaan u sharaxnay durba nala diidaan oo salka dhulka lagu dhufto. Dowladda Etoobiya maanta waxaa jirta 11 xisbi baa lasoo xulay, dood baa loo qabtay. Amxaaradii waxaa isku booday Tigreega, innagu baan kala qabanay. Haddana waxaa isku booday Oromadii iyo Axmaaradii, innagaa kala qabanay. Haddana eega waxay marayaanba wax miyir qaba oo Soomaaliya jira. Hadda nimankaa isu booday markay dowladdu timaado, xisbiyadaasi markay dowladdu timaado, kulligood badan bay akhriya, way cabsana, hadalkay meermeerinayaan, laakiin runtu way soo baranayaan. Halgan midho dhalaya oo insha Allahu waddankeenni. Maxaa kaloon ogaanay shantaas sano? Addis Ababa keliya annaga ka halgana, BBda inooma doodo, xisbiye badan inooma doodaan, ururo bulsheedoo fara badan ma lihin, safaaradaha dad isugu yeedhi, xisbiyada Etoobiya la isugu yeedhi, oon lafun baa taagan. Kolkaasaan hortooda ka dhahayna, annagu waa idin necebnahay, annagana waa idin neceb tihiin, innagoo isneceb ma wada hadallaa. Intaa inaan Xabashi ku dhahno soo looma baahno? Waan ku dhahnaa haddaba iyada. Weliba qadarin baan ku helnay markaan meel soo gelayno, markaan meel soo prime ministerka Etoobiya shir u qabtay, waan fadhiyay anigu markaa keligay baa la galay mobilka. Kolkaa ninkii baadhahaya wuxuu, "Mobil maxaad ula gelo? Dadkan o dhan waan ka duwanaa, maxaa tahay? Soomaali baan aan ku idhi." Kolkaasuu la gal yidhi. Waan la galay. Prime ministerkii baa hadalkii bilaabay, leelaa gin nagar gin buu bilaabay. Waxaan ku yidhi, "Prime minister, anigu Abyssinian mihi, afkaa ma aqaano, ama af Soomaali ku hadal, af Oromo ku hadal, ama Ingiriis ama Carabi, afkan labada buurood lagaga hadla anu ma aqaanaan," ku idhi. Turjubaan baa la keenay oo la yidhi mar kastoo shirka xisbiyadu dhacayaan nin af Ingiriis ku turjuma waa in la keeno. Taana waan ku daray. Mustafa Cilmi baa shalay i xusuusinayey. Waxaan ka qayb galnay dood cilmiyeed ka dhacday jaamacadda Jigjiga. Wasiirkii tacliinta sare yimid, Sheekh Ibraahim ugu joogay. Kolkaasuu nagargin leelaa gin buu bilaabay. Markaasaana af meesha waa Jigjiga, Baxardaar ma aha, afkanagii kuma hadlaysid. Afkana waa caalami oo afar dal baa laga hadlaa, Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ogaadeen ayaa lagaga hadlaa. Kiina labada buurood lagaga hadlaya meeshan lagama fahmayo, ama Ingiriis ku hadal ama Carabi ku hadal ama muxuu ha lagaa turjumo. Rag wasiiraan ka yaaba inay miiska hoos galaan, miiska qaar baa naxay. Wasiiradii Soomaalida rag baa dabca inay miiska hoos galaan.
Markaase waxay ku odhanaya oon laftu way isdhiibtay. Isdhiibiddu waa midda noocee ah? Ma midda buurahana waan ka dagaalama naqaanaa, miisaskana waan ka dagaalama naqaan, weli baan kaga adkaanaa Etoobiya oo sidaa xaqiiqa ah. Been yaan la iska dhaadhicin. Marka waxaa lagu dhihi hadda isku qaar baa waxay dhihi isku dabaqoodhigii ka warran baan dhihi oo eega isku mid baynahay, Jigjiga baan wada joognaan. War Jigjiga xero dabaqoodhime waa xero wadani eh. Dabaqoodhimadu waa culture ee ma aha muxuu ahay deegaan ma aha iyo goob la joogo. Marka
Diidmada Tigreega in lala dagaalamo aan diidnay inayna Tigreeg jacayl naga ahayn wuu faahfaahay.
Waa runta, waxaa jira dad badan ba waxay dhaheen Tigreega in la laayo maxaad u diidantihiin? Managaa diidanay? Anigu habeenkii lasoo dhigay Abaysiha iyo rag kale iyo qoor kale iyo gabay baan tiri, laakiin maana soo dhigin. Anyway, waxaan diidanay dowladda Etoobiya kolba qowmiyad isugu tegaysa. Waxaa kaloo aan doonaynay inaan go'aan iyo ra'yi leenahay, aanan ishi nin wasiira, nin madaxa oo Soomaaliya wuxuu yidhi: "Haddaan waan idiin bognay intaad timaadeen, annagana waxbaadna baraysaan, idinkana waxbaan idin baraynaa." Haye, maxaad idinkuna baraysaan baan ku idhi. Maxaan idin baraynaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi: "Geesinimada." Idinku maxaadna baraysaan? Markaasuu yidhi: "Systemka Etoobiya idin baraynaa." Marka waa yahay, ishi iyo abeed ha ku darinaan waxaadna baraysaan, labadaa qodob. Markii lagu yeedhay abeed taliya adihu geeta ayaad soo ordi iyo wax kasta oo lagu samee lagu yidhahda ishi aad dhahaysaan, labadaa ha ku darine, systemka kale anaan aqoonin noo sheegaan ku idhi. Calaa ayi xaal, waxaan doonaynay inaanu mowqif leenahay oo qowmiyad in lala dirir, xisbi hebel in lala diriro waan ogol lahay, qowmiyadanada sidii loola diriray oo kale inaan qowmiyadaha kale loola diririn, oo Etoobiya ay cunsuriyad tahay oo qowmiyadaha ay kolba qolo baabi'iso oo innaga inay soo baabi'iso, arrintaa inay fartu ku fiiqanto yaan rabnay. Aad bayna ugu fiiqantay. Waxaan abaala jugtii gaadhayna waynu ognahay oo ummadaha akhlaaqiyan laguma wiirsado. Iyagu wayna gumaadeen, laakiin innaga raggaan ka argoosan lahay hebel inuu iga hor dhinta maahin baan waxaan Abraha, Jenaraal Abraha dhintay baa layidhi. Wareegii inuu dhinta ma rabin baan idhi. Kolon si uun baan ola daydayo budh Abraha inuu iga hor dhinta ma rabin. Halgankeenii 4ta sano waxaan ka faa'iidnay dadkeennii oo maanta hadlaya, dadkeennii oo bannaan bixi kara, dadkeennii oo beertiisi ku soo noqday, dadkeennii oo muxuu ahaa ka soo yaraatay. Laba god baa lagu riday dadkeenna, ku fiqri ah oo gaajayn ah iyo midka la yidhaahdo cabsida. Labadaa god inaan ka soo saarno. Kan fiqriga waan ka dagaalami weyno oo dhaqaalihiina gacanta kuma hayno, bangiyadana gacanta kuma hayno. Etoobiya siduu Sheekh Ibraahim sheegay weeye, mahmaha carabi tahay, aygaaga haddaad rabto inuu ku jeclaado waa in la gaajaysiiyo moogta. Jawic kalbag yatbacak baa liyi. Haddii wuu kula soconun haddaad gaajaysan, laakiin hadduu dhergo intuu calooshiisa barkadun buu seexan, ku imanba maayo. Laakiin hadduu gaajsan yahay labada keliyood saynta la dhaco hoos ordi maanta oo dhan. Etoobiya saasay nagula dhaqantaa dadkeenna. Yacni nin qura oo yacni soo dejisan kara intaasoo shay ma jirto. Ruux qura oo yacni mashruuc ruux loo ay 50 ruux ka badan u shaqaysa ma jiro. Mashruuc meeshan inaga gubatay waa meelaha dhaqaalaheena yabyabka een bangiga ku tiirsanayn, amaahda qaadanayn, een maalgelinta la siinayn, een tababarka la siinaynin, ee aan dowladaha markay dadka soo kordhinayaan ruuxa ganacsiga ku cusub 5 sano waxaa la siiyaa canshuur dhaaf, tababarna waa la siiyaa, amaahana bangiga waa laga siiya. Dowladaha qaniga ah saa sameeya, kuwa fiqriga maxaad u malaysaa? Marka dadkeena lagalama diro dhaqaalaha, laakiin lama kabo dhaqaalaha, waa lagala diriraa. Cabsidii waan kala dagaalanay, weli way sii dambaysaa, laakiin wax yar baa ku hadhay, waan isla soo gaaraynaa. Jawxo maanta qof kasta oo Soomaali oo wadani ah oo Mooyaale iyo inta Dawanla u dhaxaysa degan, cid aan jawxo ahayn iyo ruuxii la ra'yi ee wadani ee gobonidoona ee Soomaaliya ah buu raacsan yahay. BBdii laga daba tukan jiray iyo ibaadheeftii la caabudi jiray way dhammaatay, way dhammaatay. Shacabka Soomaalidu wuxuuna yidhahda: "Maxaad naga dhowranaysaan? Waxaa maad noo qabataan, meel heble maad noo difaacdaan, maad noo hadashaan, maadna soo gaadhaan, maadna caawisaan, maadna maalgelisaan, maad noo hadashaan?" Maad yacni fariimaha ka imanayaad ka garanaysaa. Rajada cidda laga sugi jiray waxaa weeye dadka ay ku tiirsaneydna waa jaaliyadaha iyo xubnaha gudaha iyo kuwa qurbaha jooga iyo dadka Geeska Africa. Waan usoo noqonayaa haddii ala yihahdo meeshan Nairobi iyo taariikhday leedahay ee cajiibka ah ee halgankeenna.
Horta halkaasay maraysaa 11-kii xisbi ee u dambeeyey ee doodoodii 4ta sane u dambeysay ay u socotay. Waxaan ogaanay Etoobiya inaan ka gobsannahay. Kow, guddoomiyaha waa dhawaday dibaddu kacan, wuxuu yidhi tigidhada intaad iska soo bixisaan habeenka u horrey, may habeenka u horrey iska bixiyaali hoteelada, kadibna waxaa laidiin keeni. Laba qolo oo waaweyn way iska bixin waayeen, magacooda hadda sheegi may, wadna caydeen bay dhahayaan. Guddoomiyaheena ka sii bixiyeen, markaasay isbuuc kadib keeneen. Mid ka mid ah hadlo, wuxuu yidhi kuwani waa kuwaan dhihi jir, markaasay shirki isku laayeen, isagaa kala qabtay. Kolkaa kuwani waa kuwaan dhihi jiray reer guraagani muxuu garanayaa, kuwaan dhihi jiray waa kuwan buu mid baa yidhi. Mid ka mid a waxa reer guraaga zalaanoojka minima taaqon waxba garmaysa zimbel saasaynu dhihi jiray, isagaa maanta ina hagaya, jaranjaradaa ku kufinuna leeyahay, xaggaana marinaya. This is the Ethiopia. Midda kale, Ethiopia, Sheekh Ibrahim wuxuu yidhi saddex qodob waxay isku haysataa Ethiopia. Waxay ka koobnay 10 qodob, 10kii qodob waa la isku haystaa. Kow, magaca Ethiopia waa la isku haystaa. Laba, calankeedii waa la isku haystaa. Saddex, diintii waa la isku haystaa. Afar, taariikhda waa la isku haystaa. Shan, waxaa la isku haystaa caasimadda. Waxaa la isku haystaa baawarka la isku haystaa, dhaqaalaha la isku haystaa, dhulka la isku haystaa iyo xuduudihiisa, citizenshipka la isku haystaa. Sideedda qodob ee hadda Ethiopia laga dooday lagu soo koobay oo sideeddaa qodob xisbiyada 11-kaa soo dhiraanriyey, hay-ada caalamigana way goobjoog bay ka ahaayeen, dowladda Ethiopia dhinac bay goobjoog ka ahayd. Hadda sideed aqoon-yahan baa lagu bedelay. Qodob walba nin aqoon-yahan oo Soomaaliya, nin aqoon-yahan oo inay qolo walba hal soo dirsato. Waagii hore xataa markaan imanaynin shan bay Xamaaradu soo dirsan jirtay, Oromaduna lix bay soo dirsan jirtay. Mid walba waxaan leekaysan halal inay soo dirsadaan, waayo shaarka intay bedeshaan bay dhihin leelaa gen xaggan xisbi hebel baanahay, intoo dhan waa Axmaaraan nidhi, hal nambar baan ku. Marka meeshii shaqada inoo qaban lahayd dowlad deegaankuna qaar badan baan qabanaa. Etoobiya haddaad moodaysaa inayna saaran tahay uun, meelo badan baa innagana guurta haynaa oy neefta ku noqotay la socda. Waxaa ii hadhay, yani halkaasaan ka qorannahay dadka markaan shirarka caalamiga ah joogna hadalkooda gaaladu ay u dhaganuugsahay ee inaan yar dhexdhexaadna loo malayna innaga weeye. Ee markii la xamanaya Etoobiya hoos wax loo weydiiyo. Waxaa ii soo hadhay marxaladan aan maanta joogno. Waxaa weeye, kow, horta JWXO in boodhka laga jafo, xisbiyadana inaan isbahaysanno, inaan si fiican danaheena u difaacno. Sideedii 10kii qodob aan idiin sheegay Etoobiya isku haysta waa kuwaas. Maanta Amxaaradu ma soo geli karto caasimadda Addis Ababa, looma ogolo, looma ogolo. Kushitig inuu hirgalo aad bay inoogana ugu fiican tahay. Hadda ka hor baan shirkii Naasareed ka sheegay, Soomaalidu waa 35 milyan iyo 15 firfircooni ah, waa 50. Qalin iyo buug baan haysanaa. Maanta Big Brother Oroma ah hadday ka soo bixi weydo, kulligana gabyaabaan nahoo 30ka sane soo socota Oroma waan u gabyeynaa baan ku idhi, hortoodan ka idhi anugu. Markay Soomaalidu Big Brother Xamar joogtay, afkiinaan qoray, baasaboor diblomaasi aan siinay, AK baan siinay, dollar baan siinay, idaacad baan idiin furray, iska celi Axmaarkaan ku nidhi, kabahaan idiin gelinay, xeradii qaxootigaan idiin furray ee muxuu ahay Qoryooley, Khaliijkaan idin geynay, kumaandoo Soomaaliya idin tababartay, adduunka oo dhan baan idiin fidinay. Wasiilo kastood ku xorowdeen Soomaali baa idinku wacnayd, Canfartana annagaa ugu wacnayn. Kushitiga maanta idinkaa meeshii ugu weyneed haya inaad wax u qabataan iyo in kale. Oromo inay gun tahay iyo inay gob tahay laga bilaabo 2019-ka taariikhda yaa la qori, wayna diiwaan gelinayna haddii aa la yidhahdo. Iyagaan laga sugayaa inay ka soo baxaan. Marxaladda innaga waxaa la rabaa marka JWXO inaan boorka ka jafno. Maxay tahay jawxadaan boor ka jafayno? JWXO waxay ku soo dhaqantay midnimo kow, waxay ku guulaystay midnimo, waxaa lagu kari waayey midnimo, waxay ku mintitay midnimo, waxay ku adkaystay iskutashi, waxay ku guulaysatay iskutashi, waxay ku dheragtay oo hanti ku lahayd iskutashi. Waxaan dadka Soomaaliyeedna abaal baan ku leenahay, sooma waan usoo noqonaya. Marka inaan kii soo celino jaaliyadaheennii, waxaan idhi eega waagii dhiiggu daadanaya aad bay deeqsiin u ahaayeen, ma dhiiggu bay taageerayeen tolo war ma naftuuraha dhimanayeen. Haddaba halgankii wuu socdaa, eegu ka muxuu ahaayey meelaha qaar ka xamaasad kulul yahay, saamayn badan baa jirta.
Istiraaxatu muqaatil wax la yihahdan way jirta, waa laisu neeftirinaya. Hadday kuma kii sheegay horta ninkan ay ku haystaa afhayeennimadu, ma garanaysaa? Waa nin aftahana weeye. Insha Allah isdiyaari, waan kugu wareejin doonaa haddaad. Waa laysu nasanayaa. Markii laysu nasanaya, marka seefta iyo galka iyo kabaha iyo wixii o dhan miyaan kala siibnaa? Soo qaar inaan qabno maaha. Jaaliyaduhu inay sidii u dhubsan yihiin baan rabnaa, dhaqaaluhu sidii inuu socdaan rabnaa, ruuxdii iyo wadaniyadii iyo midnimadii iyo tatalucii iyo guushii inoo muuqatay inay si ahaataan rabnaa. 4 sano haddii aan la yar nastay oo jaaliyaduhu tartiib u socdeen, isbiidh quman oo kii dagaalkana wax yar ka hooseeya, kan hurdadana ka sarreeya oo dhexdhexaada oo aan guulaheena ku gaadhno, subaxba subaxa ka dambaysana kor loo soo qaadi karo inaad la timaadaan baa la rabaa haddii la yidhaahdo. Kormeerkanagana saasuu ahaa. Jabuuti baan soo marray, waad arkayseen. Qaar baa waxay dhaheen, "Safaaradda Jabuuti maxaad ugu qabatay?" Meel safaarad kuma aqan, meel ay Ethiopian community la yidhahdaan ku qabanay. Soomaali badan baa ka soo qayb gashay oo reer Jabuuti iyo Somali State iyo Soomaali weyn ba ka timid. Etoobiya waa gumaysi baan ku waana ka xoroobaynaa. Geeska Afrikana Soomaali baa ulaandheeraha, Jabuuti annagaa leh, safaaradda xabashida annagaad marti noo tahay, la socdaan ku nidhi. Marka annagu dad Soomaali ah oo Geeska Afrika ku fiirsan yaanu afhayeen u nahay. Gaaladu waxay noo taqaanaa leegada casrigan joogta ee magaca bedelatay, saasuu qoray ninka la yidhaha David Shinn. Laakiin waaxid meeshan joogo ma iska dhigin jilba hebel baa tahay. Maxaa jilba? Gaaladu waxay leedahayba Soomaali weyn buu ninkani xambaarsan yahay. Kolkaasuu waaxid innaga wuxuu ku odhan jilib hebel, haddaan inaan Gambeella noqdo doonayo mid ama jilibkaasaa noqon lahaa ama kan kalaa noqon lahaa, ma ogta. Waa ninkii faali la yidhi safarkii wuu soo socdaa ama wuu sii socdaa buu yidhi. Waa runta, labadaa mid buu noqon karaa. Markaasuu kore ree hebel baa tahay, ama kanaa noqon lahaa ama kan ama waxaa noqon lahaa Gambeella mise Benishangul. Calaa iyo xaal, Jawxo waa nuurka Soomaalida ee Geeska Afrika. 30kii sano ee dadka Soomaalidu daruurta qurunka ah ku da'day, dadkii Soomaali difaacayay ee Yurub xafladda Soomaaliya ku qaban jiray, muxuu ahaa, waxaan dhahay 1da Luulyo ee 26ka Juun gudaha Ogaaday ku xuli jiray, ee calan in la qaato baray, ee in la dhaanteeyo baray, ee in la heeso baray, ee Etoobiya ha dhacda nidhi, ee Soomaali baa goba nidhi, ee ku soo sinay, ee markii Xamar gashan Etoobiya adhaxda kala goynay, ee difaacaya baa ninkii Soomaaliya taa noo qiri waayo waa doqon ama waa bakhayl ama waa fulay. Intaa midun weeye. Soomaali 30kaa sano JWXO waxay u qabatay, dadka xilkastii way og yihiin, laakiin dadweynaha Soomaaliya waxaan ugu cudur daaraynaa daruur qurana 30kaa sano ku da'sanayd. Maantana Addis Ababaan fadhinaa. In dib dambe lagaga soo duulo Addis Ababa Soomaaliya oo laga kala qaybiyo oo laga burburiyo dib u dhici mayso. Ama feerku Addis Ababa ka bilaabmi ama ammaan baa laysa siin. Waa sida, waa xaqiiqo wey. Waxaa ii soo hadhay JWXO, fariintiin waa intaas. Jabuuti, meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa, Nairobi, kolkay calanka qaadatay heshiiskii horreeyay Etoobiya la saxeexatay, taxaaluf military iyo siyaasi ah. Kolle Nairobi baa sidan idiin noqon, mucjisooyinka halka ka mid tahay. Meeshii ugu xoog badneed een safaaradda Etoobiya intaan kaga adkaanay oo wuxuu soo gala weyday ay saddexda canjeerada cunto keliya gudahooda ku oodnaayeen bay ahayd, soo maahay? Yaa islahaa Nairobi baa sidaa noqon? Ninna ma filaynin. Caasimadaha African kaga adkayn waxaa ka mid ah Nairobi iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Johannesburg, Pretoria iyo meesha la yidhaahdo Jabuutina. Dhowrkii sane u dambeeyey naga adkaa, intii hore waan kaga adkayn, laakiin 2012kii waxa ka dambeeyey iyo Itoobiyana rogatay oo muxuu ahay dowladda Jabuuti u yar dabacday. Haddana waan ka bogsannay. Meeshan waxay ahayd meeshii ay halgankeenna Soomaali kala socotay, ee diblomaasiyiinta caalam kala socdeen, ee dhaqaalaha ugu degdeg badan kala socday, ee naftuuraha laga caawinayey, ee diblomaasiyaddeenna laga caawinayey, ee saxaafadeenna laga caawinayey, ee naftuuraha laga kabayey, ee ahayd muxuu ahaa wadnaha boodaya ee halganka ee Geeska Afrika ugu xoog badan bay ahayd. Taariikhdaa waa inoo taallaa. Dowladda Kenya iyo dadka jooga ee dadka Kenyaatiga iyo Soomaalida Kenyada abaalka weligood oonu haynaa. Dad shidaal oo taajiriina maalma oo khayraad badan leh. Maalmaha ka mid a Kenya waanu abaalgudaynaa, ee ku talagalan iyagana. Dadkii gubtay baan usoo noqon.
Soomaalidu tiirar bay leedahay difaaca. Meelaha ugu xoog badan waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga. Dhaqaalaheedina wuu gubtay. Haddii la soo celin waayo, dadka Soomaaliyeed bay ka go'an tahay. Dheri kariya muxuu dheri maxay ka kariyaan ninkii dheri xunka iyaduna kaalkula. Hadday Soomaaliduna caawin weydo dhaqaalahooda iyo difaacooda iyo magacooda iyo luuqadooda iyo dhaqankooda iyo jiritaankooda, lug weyn baa ka go'an. Marka kaalmo waxaan ka rabnaa dadka Soomaaliyeedna, abaal baan ku leenahay. Dibadaha dadka u halgamaanahay Soomaali midnimadeeda ee qoladii gubata u gurmada. Haddii Rabbi xugmahayo, shacbi Soomaali oo nool oo iyagoo halgamaya oo caydhoo gumaysi haysta kuwa kale la tartama oo waxay taraan ka badan taraan nahay. Maanta hadday Jigjiga u baahatay, ninkii gacanta soo furin waayo, ninkii dhagax yar ii tuuri jiray, anu maanta waan hanjabi. Wallaahi bilaahi, gobolkii malaayiin lacaga soo diri waaya inaan diiwaan weyn ku qoraynaa oo u ooleysaa oo maanta laysku baran doonaa. Waa qodob. Culimmadii masaajid waxaa anu Copenhagen baan joogi jiray, masaajid Soomaalidu leedahay maalinkii horeysa ku tukaday. Isbuuc markaan tukanay aniyaho yaa Chechenia looga duceeyey. Waxaan ku uri, annaga noo duceeya. Kolkaasay dhaheen, idinku halgan qabiilaa tihiin. Haya, ma qabiil gaalaan aan ku uri kama soo qaad. Wiil Checheniana lacag loo ururiyey oo tahriibayay, waan taagnahay. Kolka waxaan intaan mikrofoonka qaatay baan gabay baan tiriyey. Waxaan ku idhi, ifkaa la isu sheegtay haddaan aana kala weyno, aakhiro markaan tago miyaan adeer dooni baan ku idhi. Soomaaliga maanta aniga laga bilaabo maalinkii weligii masaajid Soomaaliga kuma tukan. Mid Falastiini ah oo Sheekh Abulaban la yidhaahdo oo tawri aan ku tukan jiray oo Carab ah oo Falastiini meel tukan jiray, uu dhintaa la yidhaahdo, Allah u naxariistay. Maalinkii baa igu dambeysay. Marka dadka noo soo gurmaday hadda ama noo tacsiyeeyey waa Somaliland iyo Khaatumo iyo Jubbaland. Intaa keliyaan ka haynaa Soomaalida, saddexdaas hadasha. Dowlad deegaankan idin iyadana ceebteeda yaan geliya. Hadda sidii la sheegaya, haddii Baxardaar ay guban lahayd, lacag badan baa tegi lahayd. Markuu dabku socday, wasiirka ku-xigeenka maaliyadda Etoobiya, wasiir dowlaha maaliyadda Etoobiya iyo wasiir ku-xigeenka biyahaba Jigjigay joogeen. Ma ayna tegin. Intay tageen Tuli Guuleed oo beerihii cagaaraa ay reeraheenu beerteen isku sawireen, yay dhaheen meeshanaa qurux badan. Ma ayna tegin. Bahashi waa dhito u taalla. Markii horena idaacadaha waan ka sheegnay. Waxaa kalo saddex waxay sii joogeen 7 beri oo kale sii joogeen oo deegaanada marayeen. Waxaa kale oo jira usbuucan saxaafadii deegaanka iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii deegaanka waxaa accountigooda dhan lagu qorahayaa dhirbeerista. Inta nina ku soo qortay tacsi ama ka xumaatay muxuu ahaay dabkii meesha ka dhacayna, iyana way yar tahay. Hal gobol ama federaal Etoobiya oo waan ka naxnay ama waan ka xunnahay yidhi wixii ka dhacay Jigjigana ma hayno. Harari baa noo soo gurmay. Harar iyaga reeraheenaan ku wadaa, reeraheenaan ku wadaa. Harar waa dad aan isnahay, waa xaruntii Leega lagu aasaasay, waa xaruntii aan muxuu ahay xaruntii magaalo madaxdeennii hore ahaan jirtay. Marka Harar waa budo gooni u tuunay, Axmaaro u xisaabin mayna. Etoobiya iyo buuraleydii Abasiin iyo macal oramadoodii oohinna kama hayno, gacanna kama hayno.